Iriya Samiihoy carar, magacaagana waa sheegayaa. Yaad igu khaldaysaa ani manaagaha kontonka isku daba ordaya? No, keligay baa ahnaayaa. Soo bax, anaa ku dhahay, anoo Caisha kaale iska kii celi.
Armee kuu roonta magaaladaada ahena waa joogtaa inaa cagaha dhigatid saaxiib. Armee kuu roonte waa tu meel kuu taalo, wax allaala waxaa dhahdid ma fahamti? Waa eedey taa, waa tu aa eedeysid. Ani soo ma ahano bal baawarkan weyn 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 dusha kaa saaran bacfuuye oo aad raadinaysid iyo buufin wixii lagu dhahaba saaxiib, shab isoo dheh, waa kuu fadhiyaa aniga. Ya meeshaan wadnaa wax taro, dharar iyo gaabni wax ma taro saaxiib, ma fahamte? Baaq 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 baaq.
Keligay baa ahay, naag baa ahay dee, igu Aamina. Maxaad igu aamini laadihiin? Soona saara right now, anaa idin dhahaya, cause anigu maba aqaan babooto, amba ha ijiido amba ajiida. Soo bixiya naagta, yaan la iga dhex arkin Dirisla dee. Aniga walaal manaa kaa kaxaystay? Manaa ku iri, manaa ku iri walaal ka tag? Manaa la iga dhex arkaya markaa hebel?
Labada gabdhood, Samiixa Khaliil iyo Caaisha. Ha, Caasha, Samiixa Khaliil, ilma adeeraad tihiin, banaanka kala mara. Ceeb waay waxaana laba gabdhood ilma adeeraad tihiin, xaashaa kulle ilma adeerayaal. Laba gabdhood ilma adeer isu jiidan karta ceeb waaye. Banaankaas kala mara, laandheereeya oo kala dhaca oo badihiina kala gala oo magaalooyinkiina kala gala, iscafiya. Ceeb waa ilma adeerayaal, xaashaa kulillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa gabdhahayga sharaf kale, waa Caasho iyo Samiixa oo saacaddaa laga bilaabay waxba aan isu qabin. Wixii khalad dhacay waa ay iska raaligeliyeen, wixii xadgudubyo dhacayna waad iska raaligeliseen. Maxaa ka leediin arrinkaas?
May diyaar, ani walaashay raalliyaan ka ahay.
Hay Caasho.
Sidoo kale aad baan ugu faraxsanayaa inaan heshiiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War xumow hee lagu waa. Aad iyo aadaa idin salaameynaa. Sida sharafta leh oo aad noogu qabsoonteen oo aad khaladaadkiinana u qirateen waa wax taariikhda galaya oo aan la ilaawi karin, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caasha qalbi wanaag, aadaa idin salaamaya. Laba qof oo labadiinaba aad u qalbi wanaagsanaatiin. Walaahi aniga Caasho horaan umaana aqoonin oo ma aana u arkin, laakiin saacadihii keliya oo aan arkaan maaragta qalbi wanaageeda aan saxiixay, ma fahanteen? Dee Samiixana waan aqaanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mar dambe waxaasoo kale idinka iyo qof kale toona idaan iskula kicin. Aadaa idin salaamahay.
Qacdi ugu weyneed abid aa laga yeersiiyey dad badan oo waxaa waaye rabay in labadan gabdhood ay isku boodaan oo say tahay isku dilaan, laakiin ugu dambeyntii hadda way heshiiyeen. Inkastoo Samiixa Khaliil waxaa waaye ay ku qanacsaneen heshiiskan, wejigeedaba ka akhrisan kartiin. Yaa gabadha labada gabdhood marka la heshiisiinayo, Caaisha waa iska faraxsan tahay, waa iska maqsuud tahay, laakiin Samiixa Khaliil waxaa waxbaa ku duugan, yaa mana ogolo in waxaa waaye heshiiskan uu dhaco. Laakiin si walbo ay ahaato way heshiiyeen hadda, aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Ma fahanteen? Labadan gabdhood waxay isku dagaaleen Dirisle Cabdi dartiisa la isku dagaalay. War anaga intay soo maraynaa 90-meedii maa soo maraynaa amase 24-kiyaa joognaa? Maxaa khaldan? Xili oo waxaa nin laysku dagaalmaa la joogaa. War gabdhihii way waasheen baryahan dambo. Bal muuqaal kale idin deyn doonaa. Waxaana la sheegayaa Samiixa Khaliil aabaheeda inuu Mareykanka ka tegay inuu xiro Caaisha. Marka aad iyo aaday u qasneed sheekada, inkastoo hadda xoogaa sheekada lasoo afjaray oo laakiin Samiixa Khaliil weli ay raali ahayn. Marka idinkaa wax walba fahmi doona, nala joog oo nala dhageysta. Hadday tahay markuu ugu horeysa aanu soo booqatay channelka, subscribe ku dhufo. Haddaa asxaabteeni hore kamid tahayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu dhufo videoga suu meel fog u gaaro, asxaab qurux badan oo sidinoo kale noogu soo biiraan. Ma fahanteen? Had waxyar nala dhageysta, idinkaa wax walba fahmi doone.
Abo Idris, qofkii hadda raadiya wuxuu video dheer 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 buu ku hadlay oo iyada ka sheekaynaya. Uu leeyahay saaxiib niman u aaminay, way isixirtay, way iga hadli jirtay, dadka igu diri jirtay, balaayo uu ka sheekaynayo ayuu abooway oo suubiyey Idris. Marka wiilkan ay dadka ku burbursanayso, gabadhii la hadashaba heb ku leedahay, maxaa la dhihi jiray, waa ha iska joojiso lacag Kenya ayada Nairobi iskamay laha, sis like Caysho la siman tahay. Mideeda labaad, Caysho Idris waxay ugu tagtay YouTube-ki oo CK u suubiyey buu la kala kicinayay. Cunugta waxay u baahan tahay she needs support maadaama ilmihii ay u dacwoonayso, ma fahantay? Marka annaga 100% Cayshaan la jirnaa. Haddaan hooyanahay Cayshaan la jirnaa. I'm with Caysho 100%. Sibararka Caysho naagta ka xunaa soo baxdo.
Wallahi mii kala lahan, laakiin Caaishaan la jiraa. Odagan wuxuu sameeyey qalad weyn oo gala odagan.
Listen, anu Caasho la qabiil maihi.
Weligay meel iskamaan soo horbixin, laakiin dee warka oo dhan baan hayaa. Ma fahantay? Wallaahi oo bilaa jirka ay xanuunaan ku dhahay anoo la qabiilahayn, jirka ay xanuunay. Ma fahantay? Marka hadda odaygan xidhay, oday unbaa loo hayaa, iska dhaafa.
Waa mucjiso laakiin inuu gabar yariis i xiro.
Okay, waxaan weydiiyey walaalayaal, Caasho ma ku faraxsantihiin inay hadday Samiixa islaayeen inay diyaaradii usoo raacdo, usoo duusho, ay Nairobi u timaado, dagaal ugu diyaar galowdo?
Aawe ma hadla
Idinku ma ku faraxsantihiin? Ilaa anaga Caasho waa nala dhalatay.
ina abti maya ku qanacsanaan ma hamar inkaadiga abdiyada naga dhaa telefoona ku maqnaay.
Nairobi waa imaatay, uma imaanin Samiixa kaligeeda iska imaata umaleyna.
Okay, telefoon buu soo diray, u kaadi
Ha, okay, may hadday timaaday de waa u siman tahay magaalada, cid walba waa iman karaa.
Maya.
Qaaliye, u kaadi, ninkan update buuna siinayaa kaakaa.
Naagaha qaar baa duqon ah oo naagtii markay guryaha isku soo xidhan, Samiixa Ilaahay wuxuu ka dhigay naag dhiig le.
Haye haye.
Ma fahantay? Waxay ku soo cayday ka fadhiyi kari weyday.
Okay,
Yaa wadankana walaalo,
Caaisha dha adiga naagta dhiigale hamar.
warbixintana sii.
wadankana qabiil male dee, wadankuu joogaan qabiil male.
Haa Xasanow naadiya qurxay u kaadi bal inaad
Hadlays qofka kale ha aamuso.
Haa, okay, warkana sii update.
Xasanow niyo hadda yara waa koodhay waa caawa meeshii ku hoyanaysaa. Marka waa obigi bugi waa la xaray before maxaa la hayo la six maxaa la hayo BM ama 12-ka maqardhamo inta la gaar ka hor ninka oo OCS ka la yiraahdo mise ninka mukubaha meesha haysto ama managerka sabi habda loo yaqaano intuusan bixin ka hor ama qof kale soo deegi kara. Mar haddii 12-ka la gaaro ninkaas waa hadaafoo taga. Marka waa caawa meesha ku baryaysaa, caawa meesha jiifanaysaa,
Waa loogu talagalay noo inta Friday loo xiray saas waa loogu talagalay, waa loogu talagalay.
caawa meesha jiifanaysaa. Ninkan waxa uu lagu leeyahay OCS-ka ninka meesha oo mukubaha meesha haysto before 11 sac iyo 10 sac baro ka taga oo macquulna ma ahan ilaa iyo 12 inuu gaara laga rabaa maxaa lahay oo biyada qoro.
Samiixay saaxiib yihiin, siilkay habeen habeen siisa.
Marka haa meeshu waa ka sii tagaba. Marka waa gabadha 50,000 oo lacagada $500 u dhigmataa ninkii la siiyey kana tagaa la yidhi. Koleyba beri subax morningkii laga gaaro waayo. Haddii beri subax haddii la dhaafo 5 saac mise 11 AM oo maxaa laha duurnimo haddii ay dhaafto gabadhaas waa koodka mise maxkamadda loo gudbi doonaa. Monday ka sokan kama soo bixi karto inta ka horeysa holiday waayo. Marka ilaa iyo gelin kor bisi shaqeeyaan maxaa lahay stationada gelin kor in laga gaaro waa gabadhaas. Haddii gelin kor la dhaafo gabadhaas miskiinta ani marka hore walaa Samiixa ba la jira, laakiin aabaheeda mamnuuc waa gabadha uu inuu raaligareeyo isku sasbaa laga rabay. Laakiin gabadha inuu gaariga buudka barbokiska gaari yarka taskiya oo inuu gaari qaybta dambe geliyo ayadoo qaybta dambe dhiiqa tahay oo kaba wasaq yaalaan oo gabadha af gibi loo geliyo oo si qaab daro bahdilaad loo xiro, walaa Xasano waa ka dhexaysaa daarkale gabadha miskiinta. Marka gabadhaani waa la bahdilay, garamaayo tolkeeda wax ku dhacay, garamaayo tolkeeda wax ku dhacay, wax ka hadlaayana arki meyno.
Furaa laga qaaqaadaa
Waxaa weeye meeshaan stationkan oo Kenyaati dhex jiifato oo xataa laga yaabo inay kufsadoon u badan tahaba. Walahi Allah badbaadi karo, Allah badbaadi karo insha Allah, ilaah isu badbaadi.
Wallaahi waa arrin nasiib darro, gabadhaas masaakiinta ah, gabar yar oo barobleemsan dee caawa saas inay wax ugu dhacaan waa wax lagu xun yahay. Dee wixii update noo hayo ha noo soo qoraan, wan kor ha soo qabsadaan, wararka waa raadinaynaa. Samiixa way ka banjartay caawa.
Waa la maqlaa adiga waaba la xaray gabadha si iskaga celisaa waaba la xaray.
Haa, waa ku aamusannahay, ku soco.
Dee mar unbay soo bixi, mar unbay soo bixiyo dadka ay dhegeyso.
waa markii Samiixa waa markii saddexaad ee gabar la dagaalayso nin dartiis.
Gabadhani tolbay ka dhalatee,
Wadisiibal walaalkay aan hadalla gabadhan maanta kuna noqonayso nasiyaa ku hada ku soconay.
gabadhu tolbay ka dhalatee, hala isku soo baxo. Dadkoogii haabay, qabiilkeygii haabay. Maxay nagu dhacay walaalo? Gabadhu waxaan ku leeyahay walaalo, gabadhani dad bay ka dhalatay, dadkooga ha u soo baxaan. Iyadaba aabeed intuu qurba ka soo duulay ayuu Caasha yari xidhay, awooduu ku xidhay, ha caddeeyo. Samiixana waa la iska celinayaa, ha iska celiso dee. Xaydhina waa ka iska soo waxaysee, ha iska celiso. Caasho shalay bay dhalatoo la garanayaaye.
War waxana ku soconna bal.
Haye haye, fiiri qabaray, huddaa imaatay, Hurdo Atman.
Horta isaga walaalkay waxana ku darsado bal annaga qolkaaga waa lagu aflagaadeeyey, ma ogtahay?
Haye, ku darso.
Anaga waxaa waa lagu yaalaa hadaaye gabadhan iga sarreysa ma faati hooyaday xitaa cayda haa.
Dee goormi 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 lagu aflagaadiyey walaal? Dee Huddo miya Mahdiya? Waa qalad, waa qalad,
May ani adigu maa sheegin qaali, caadi iska dhig.
Na
aflagaado waa qalad,
Adiga ma ahayn anu qofkaan caayay.
waa cadi waxaa hooyada maxaad u caayaysaa? Horta may dhegayso.
aflagaado waa qalad dee walaal.
Dee ka dhacay walaal Xasano qolka maamul qof yaa laga daba qaadan, qof yaa laga daba qaadan.
Ha, qolka markaan soo galnayna anagu waxaan taageersanay, dhegayso walaal macaan, waxba sugaa iga soo daba qabsanay. Qolka anaga hadaaya waxaan taageersanayna Caasho, Caashona waa u nasteexaynayna anaga Caasho maanu caayin, ma fahamtay? Caashana waxaan ku lahayn Caashay maadaama adikiis ha Caashay maadaama
Qaaliye, raali noqo, raali noqo, raali noqo walaal, ku soco.
Raali noqon walaalo, oo waxaad ku raali noqon anu adigu maa sheegayni gabadha ahayd.
haye walaal
Waa kaa, okay.
ha haye waa
Caasha kaniin ha isticmaasho.
Dee gobanimo marka.
raaligii waa qaata walaasha, raaligii waa Raaligii waa qaatay
Gabanimo Mahdiya.
Anu ka anaaqay, anu hablaha kale midna maan sheegin.
walaashay, waana ku mahadsantahay. Ah, okay, may
Naagta
Okay, muudgal.
raaligii waan qaatay, raaligii waan qaatay, raaligii waan qaatay.
baan ka gubtay.
Caashana waxaan leenahay gabadh walaashay u damqanayno.
Okay.
Anigaaba lahaaba Caasha way la dhalatay, waana dhalay, waana ka xumahay, laakiin inuu aabo Soomaaliyeed gabadh uu darteeda intuu xaguu ka heshiisiin lahaa, xaguu labada
Laba kalmood ma dhihi karaa shaqaan ku jiraahe day rabaa.
Waa lagu siinaa Dariim, wax yar sug.
gabdhood ka heshiisiin lahaa, xaguu labada gabdhood ka heshiisiin lahaa inuu horta xidho waa qalad. Waa isba gabadh buu dhalay, gabadhana gabadh dad baa dhalay, ma fahantay? Waayna ka xunnahay maanta xadhigaa la xidhana, waa la soo sii daynayaa insha Allah bidmina kariim. Soomaali oo dhan aa u kacaysa, qabiilna uma kacaysa, Soomaali oo dhan aa u kacaysa.
Dhegayso, may may may, listen, Soomaali uma kacayso, gabadhan qabiil bay ka dhalatay, Soomaali uma kacayso.
De hadda qabiilka dhan Soomaali qabiilku ma qabriga ku raacayaan walaa, haddana Soomaalinimo soo gabadha lama taageersana.
Yaa iyadaba qabiil baa u soo baxay walaalo, dad baa ka dambeeyay inaa la xidho. Aabaheedba meel ii dhig aabaheed. Caasha qabiil dan baa xidhay, run mise been walaalo?
War Caasha, Allah Caasha ay adiga meel walba maxaa ku dhex geeyay inay Caasha
Fiiri,
Caashaay.
soo duushana maahay.
malay maqlayaa?
Caasha ma sug hortar walaal, dhegeyso qaaliyey.
Ah.
Waan deganayaa Xasan oo maanta dhinaan saarnaay.
Waxaan siinaynaa Dream, way degaysaa maanta dhan bay fadhisaa, hal mar ma hadlin.
Waan deganayaa.
Dreamay ku soco bal walaalle.
Fiiri, ininka wax fahma. Samiixa mar walbo dadka inay xiraysa bay ugu booteysaa. Marka koowaad,
Waa laaluush dhiibto dee, laaluush dhiibtoy waaye.
markii labaadna ma ahan gabar ee la dagaasho wiilka dartiis. Gabar yaa yaqaan la dhahaa Haboon oo filimaanta jili jirtay. Idris wiilkan dartiisa kula dagaashay, xasuusto gabadhaas oo Haboonay filimaanta ku jiri jirtay, filna hadda ka hor jishay.
Waa run, waan ognahay walaalo, way xidhay gabadhaasna. Dee Indiris uu nacay, sankuga qabsaday aye.
Yes.
Sugdee Mahdiya, ha noo dhammaysa, u kaadi, waa noo wadaysaa, hay ku soco.
Ninka marka haddii inta jeclaatay adiga ninaan ku qabin aqalkaaga maxaa u geyni oo noloshaada u siinaysaa? Waxaan waa bini aadan. Kadib haddii dhacdana dee ninka gabar walbo la sheekeysataba haddii aad tirahdo waa la dagaalaa, xabsigaan geenayaa, Kenya awood ku leeyahay, wax wanaagsan maahan. Caashana waa gabar miskiin oo dhibaato haysato. Dhibaatadeeda hadday haysatana dee hadda adi dhibaato kuga soo dhacdo qof walba madax hoos ma u dhigaysid, dhibaatada Ilaahay u keenay. Laakiin gabadhan Samiixa ah mar walbo dadka xirid bay kula cagluhisay, qof walba inay xirtay rabtaa. Kenya awoodda ee ku leedahay maba aqaanibo, qof walbana afkeela galee ma caytanto, laakiin laaluusha bixisa, askartaasay isticmaashaa, waana fulay.
Kenya money talkies aa lagu dhahaa, money talking aa lagu dhahaa Kenya.
Maniya hadlo. Midda kalene dee buurnaanta dee waa iska soo habeysay. Idrisna wuxuu ugu tagaa layidhi cayilka ugu tagay, waatuu hadda kor movie filimka baarka soo qarxiyey Turkiya aaday.
Wallaahi cod baan hayaa, ima ini dhegaysiyeen dirisoo cod qof u duubayoo wejigeega ka sheekeynaya hiribkeega maan ini dhegaysiya car.
Waa arka codkaas.
Haa, noo markay ka baxda noo daar, noogu xiji.
Yasaya da moobil kale baan hayne, siduu u yasaya haddaa arkaysiin matag baa ini qabanayo.
Mar isla markii way baxday Turkiya tagtay, lacagay dhiibtay, caloosha iska soo xirtay.
Haye.
Nin dartii calooshay soo goysa haa.
Way goysa calooshii. Kow.
Codka maalin soo dir amada ku soo dirta anakaa daareene codka ana hore arka, laakiin
Codka noo soo dirdee magaceedii mase noo daarba.
quraxay amrikaadi naadiga quraxay lambarka u dir ama luq u dhig ama anaka noo soo dir ama daadaarkita daar.
Codka daar, codka daar.
So baashaan maxaa waaye gabar hadda wallah hadda daana Samiixa la jiray labaad laakiin Xasan Xasano homra ku sheega
Kaakaa u dir, kaakaa u dir.
War codadka haddii loo baahan yahay magaalo oo dhan baa hayso.
aniga jeeska.
Haye, codadka dadka WhatsAppka share isku wala siinayay baan ku dhahay.
Okay, noo wad sheekada marka, ii wad sheekada.
Yaa Samiixana hadduu nacay de Caasha inay ku soo Caasha iska celiso. Naag hadday tahay Caasha kama tegayse, ha iska celiso Caasha.
Odagan xaasid waaye, kabarna gabar yaroo gabadhiisa la eg ay is afgaareen oo dhibaato haysato oo sii xiraa kabar odaga xaasisana.
Firi naadiga codka qaybta pageka TikTok soo dhig, anakaa soo dejinayna daareene. Wallahi Xasano fiiri, marka hore aniga Samiixa la jiray, laakiin hadda yaraa update iga dhigay. Gabadha si gunnimo xumaa loogula kacay, gaariga buudka dambe la geliyey oo barobokasta buudka dambe haddaa taqaana meesha qashinka iyo kabaha la
Waa la kor dilaa la dhooyaa, run miya? Askarta way dishaa la dhooyaa.
Midda kale Xasano, meeshaan stationka naagana nimanka waa hal meel lagu wada xiraa. Bangaaniga meeshaan cuno saliida ku dhex taala bangaaniga uma kala socono dadka, waa cabtooy iyo mid kale lagu.
Codkaaga waa fogaada, maxaa ku dhacay ugaas?
Samiixa waxba iskama celise, way wadna weyn tahay, wadna ma hayso. Haye, ha iska celiso da. Caasho shalay bay dhalatoo la garanayaa e. Caasha 2002dii bay dhalatay, yaa ma fahantay? Iyaduna 1985kii bay dhalatay. Wallaahi ciil baa yahay. Nairobi haddaan joogi lahaa maanta, Nairobi haddaan joogi lahaa yaa, laakiin waan ka maqanahay waddanka, aad baan uga xumahay zoorey, laakiin.
Xasra, ma hadli karaa?
Asha adiga waxaa nagu samaysay dee maanta lagaa filayn ilaa qolkii.
I'm sorry wallahi ciila abo ninka aabbaha.